Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaan uga hadlayno wararkii u dambeeyey Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee warkeenani aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmana waxaa ka mid noqon doona wararkii u dambeeyey deegaanadii dhowaanta ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo horleh ay kusoo daabulayso deegaano xeebta haysta oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Kulbiyow ayaa ka mid a, sida laynoo sheegay, meelaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin oo ka imanhaya Baraawo iyo Muqdisho. Markii hore haddii diyaarado lagu keenaya, hadda waxaa la sheegayaa in doomo lagu keenayo. Dad xildhibaano ay ka mid yihiin ayaa arrintaasi xaqiijiyey oo ka hadlay. Faahfaahin ayaan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon ayaa waxa uu sheegay in dagaal nooc cusub ah oo ayna Soomaalidu horay u aqoonin Soomaaliya uu ka bilowday, kaasi oo uu sheegay in uu yahay dagaalkii Raaskamboni una dhexeeyey maamul ka mida dowladda federaalka iyo dowladdii dhexe, waana dagaal sii socon kara ayuu yidhaahday. Aad ayuu uga hadlay, iyadana warkeenna aad uga bogan doontaan. Magaalada Ceerigaabo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ayaa ka socon hayay. Maanta in xaaladeedu deganayd ayaa la sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dagaaladaasi u dhexeeya Somaliland iyo qaybo kamida SSC war adag ka soo saartay. Faahfaahin ayaan arrimahaas oo dhan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 16-ka Disembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xiisad xooggan ayaa weli ka jirta gobolka Jubbada Hoose, deegaanadii ay dhowaan ku dagaalameen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Inkastoo ciidamadii dowladda markii hore la jebiyey, islamarkaasina qaarna ay u baxsadeen dhinaca waddanka Kenya, qaarna ay isku dhiibeen Jubbaland, kuwana ay ku dhinteen, Allaha u naxariistee, haddana arrintaasi laguma kala bogsanin. Waxaana wararku ay sheegayaan dowladdu in ay waddo ololo cusub ay doonayso, maadaama oo dhulkaasi dhul aad u ballaadhan yahay, in ay haddana ciidamo ku geyso qaabab kala duwan. Dowladda Soomaaliya qorshaha dagaal ee ay qaadatay islamarkaasina ay ku doonayso inay meesha uga saarto Jubbaland ama maamulka Jubbaland meesha ay ka saarto waa ay ku sii socotaa, mana uusan isbedelin qorshaheedii dagaal, iyada oo uu sheegtay dowladdu in wadahadal waxba ay ku weyday oo hadda kadib dagaal uu noqon doono. Jumcadii lasoo dhaafay ama jamcadii ka horreysay, Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in Axmed Madoobe wixii wadahadal ahaa ay ku kala samreen, sida uu rabana ayna ka yeelaynin oo ay qaadayaan tallaabo kasta. Soomaaliya waxay la heshiisay Etoobiya oo ay sheegaysay in Axmed Madoobe ay u helinayso ama garab taagan tahay, waxaana xaqiiqa ah in Etoobiya ay hadda dagaalka ay dowladdu doonayso inay ku qaado Jubbaland ay qayb ka noqon hayso qaab ay uga noqotaba. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ayaga laftoodu tegay gudaha Etoobiya oo la arkayey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo saraakiil Etoobiyaan ah oo wada sawiran, waxaasi oo dhan hadda waxay u muuqataa in ay isbeddel ku samaysay dowladda oo iyadu wax walba u qaadatay sidii Jubbaland ay ula dagaalami lahayd, ilaa iyo in heshiiskii lagu gaadhay Ankara lagu sheegay in ay Soomaaliya bad u ogoshahay Etoobiya, taasi oo ahayd midda ugu fog ee Soomaalida oo dhan ay ka soo horjeeday ama midda Soomaalidu ay gebi ahaanteedba ka midaysnayd in badda Soomaaliya aan Etoobiya waxba laga siinin amaba aan waddanka lasoo dhexgelinin si ogolaansho ah oo sharciya. Wararkii u dambeeyey ee aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo hor leh ay doonayso in ay geyso magaalada lagu magacaabo Kulbiyow oo ku taalla xeebta, waxayna Kulbiyow u dhowdahay, sida la inoo sheegay, xuduudka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay in laga keenayo qaar ka mida Muqdisho, halka qaarka kalena laga keenahayo Baraawe iyo deegaano ay dowladdu gacanta ku hayso. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid a xildhibaanada Jubbaland laga soo doorto kana tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu uga digay dowladda Soomaaliya in ay sii wado qorshahaasi ay ciidamada ugu daabulahayso deegaanada xeebta ku yaala, asaga oo sheegay xogtaasi in si rasmi ah ay u og yihiin, islamarkaasina ay hadda dowladdu qaabkay wax u daabulayso tahay in doomo lagu qaado ciidamada oo meelo kala duwan oo badda ah laga soo qaado laguna daadiyo xeebo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraal uu soo saaray Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kooban arrintaana uu uga hadlayey ayuu ku yidhi sida tan: Waxaan si dhow la soconnaa in taliska Muqdisho.
Uu wiilal kaloo Soomaaliyeed usoo daabulahayo dhinaca waqooyi ee xeebaha Kismaayo, iyaga oo ka soo ambabaxay xeebaha Muqdisho iyo Baraawe, ayna isu sheegeen been lamida midii Raas Kamboni. Waxaa xildhibaanka qoraalkiisa uu ku yidhaahday ay kasoo ambabaxeen, taasi oo macnaheedu uu noqon karo hadday saas u jirto in ayba soo baxeen ciidamadu. Qoraalka oo sii socda ayaa uu ku yidhaahday xildhibaanku: "Taliska Xamar waxa aanu u sheegaynaa, waan idinka shishaynaa, waana idinka sokaynaa. Soo dira, waa inoo goobta aad ku soo daabulaysaan carruurta yaryar. Mar kale ayaan uga digayaa in wiilashaasi Soomaaliyeed lagu shubo dab la mid ah kii Raas Kamboni." Qoraalkaasi ayuu soo saaray, dhegaystayaal, Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaanan ognahay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland uu wada hadal dhaafay oo hadda dagaal uu yahay. Marka dowladdu inay dagaal ku maqan tahay oo haddii kii hore uu ka fashilmay dagaalkeeda ay sii wadi karto waa wax la qaadan karo, haddii ay u aragto in ay si uun jaanis kale ku heli karto. Iyo laba gooraba dowladdu in ay nooc dooniba ha noqdee dagaalka ay ku wado maamulka Jubbaland ay doonayso meesha in ay ku weydaariso uu hadda yahay mid sii socon haya. Waxay sheegtay dowladdu inaysan hadda wax wada hadala la gelaynin Axmed Madoobe iyo maamulkaasi, balse ay gacan iyo xoog ku kala bixi doonaan. Ma naqaano halka ay ku damayn doonto, balse meesha la yidhaahdo Kulbiyo waxaa la sheegay in ay joogaan ciidamo yidhaahday waxaanu ka tirsannahay dowladda federaalka. Markii ciidamadii dowladdu ay soo dirtay ee Haram Cadiyo Gorgor lagu soo daabulahayay Raaskamboni, ayaa Kulbiyowna ciidamo joogay ay sheegeen in kuwaasi ay la midoobayaan. Kuwii ayaana weli sidii u jooga Kulbiyow. Sidoo kale waxaa ku biiray ciidamo kale oo iyaguna ka mid ahaa kuwii Raaskamboni la keenay oo maalintii dagaalku uu dhacay firxaday oo firxad Kulbiyow ku tegey. Waxaana Kulbiyow tegey Maxamed Fanax Maxamed Ubad Faarax, oo isaga shalay la sheegay in halkaasi looga qaaday diyaarad, Muqdishona la geeyey. Waxaana laga yaabaa Maxamed oo lasoo abaabulay mar kale iyo cid la socota in lagu soo dhoweeyey Kulbiyow, balse waxaa khatarteeda iskale ciidamada Jubbaland hadda sidaasi ugama fogo meesha la yidhaahdo Kulbiyow, oo waxay ka wada tirsan yihiin Kulbiyow iyo Raaskambooni. Degmada Badhaadhe way u dhowdahay, marka in ay gaari karaan ayaan filaynaa. Waana laga yaabaa in goobo ay Al-Shabaab degan tahay ay u dhexeeyaan. Ani aqoon uma lihi, bal cidda aqoon fiican u leh inta ay isu jiraan iyo meesha ay usii mari karaan haddii ciidamada Jubbaland ay noqoto in ay aadaan, bal commentiga ha noogu reebto. Laakiin xogta aynu hayno ayaa waxa ay tahay in ciidamada dowladda la doonayo halkaasi in haddana saldhig looga raadiyo, ee kuwa Jubbalandna aysan sidaasi uga sii fogeyn. Kolley dowladdu in ay ka baaraandegto ayaa laga yaabaa, inkasta oo kii horeba aan laga baaraandegin oo ciidamada la iskaga soo guray meel khatartii aynu ogeyn ay kala kulmay. Khatar maba ahayna dee, dhibaatadii aynu ogeyn ay ka dhacday. Tanna kolley iyadoo waxaasi dhacay, waxa kalena in ay dowladdu ka foojignaan unbaa uun la filahayay, balse waxuu ka jiraa oo weliba xaqiiqo weeyaan in uu jiro hunguri ugu yaraan dowladdu ay ku doonayso in halkaasi ciidamo ay geyso oo ay kula dagaalanto Jubbaland. Intaasi haddii, dhegaystayaal, sidaasi aynu ku dhaafno, waxaa dhinaca kale soo baxaya warar sheegaya in ciidamadii dowladda Soomaaliya ee dhowaanta isku dhiibay waddanka Kenya qaar ka mid a dib loo celiyey oo diyaarado lagu daabulay dhinaca xeebta gobolka xeebta ee Laamu ee waddanka Kenya. Ayaa la sheegay in qaar ka mid a ciidamadaasi oo ay u badan tahay inay yihiin kuwii ogolaaday dib loo celiyey. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Dowladdu way diiday in ay ka hadasho ciidamadaasi iyo waxay ka damacsan tahay iyo waxa ay ka qaaday. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in ciidamada saraakiisha iyo wixii lamida dib loo celinhayo iyo kuwii dalbada ee doonaya in ay dib u laabtaan, halka dadka qaarkoodna ay sheegahayaan in ciidamada dhammaantood wixii Kenya isku soo dhiibay oo la sheegay in uu 1000 iyo dheeraad ahaa dib loo celinhayo. Dowladda Kenya ayaa dhowaanta sheegtay in ay iyadu ay ogoshahay in ciidamadii isku soo dhiibay ee magangelya doonka ahaa wixii ayagu dalbada in dib loo celiyo loo celinhayo, balse saraakiisha iyo wixii lamida mar walbaba dowladda federaalka dib loogu gacaangelin doono. Arrintaasi kolley gargoortan badan ayaa ka jiray oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Kenya. Wixii kasoo baxa ee dheeraada wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyadana dagaalo xoogan ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey ka socon hayay. Ma degano xaaladda magaalada Ceerigaabo maanta unbaysa u roonayd. Dagaaladaasi oo aniga shakhsiyan xog aad u badan aana ka haynin ayaa laynoo sheegay in uu dhinac ka yahay dagaal beeleed, dhinaca kalena uu ka yahay dagaal maamuleed, iyadoo waayihii dambeba xaaladdu magaaladu aysan deganayn oo dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa iyo iska hor imaadyo kooban ay ka jireen. Ayaa maalmihii dambe dagaallo khadhaadh.
Oo ay isku fara saareen qaar ka mid a ciidamada Somaliland iyo ciidamo la sheegay in qaar ay ka mid yihiin SSC, qaarna ay dadka deegaanadaasi qaarkood ee dhinaca beelaha Harti ay kasoo jeedaan ayaa ku dagaalamay. Maxaabiis ayay sheegeen in ay kala qabsadeen labada dhinac oo dhimasho iyo dhaawacna uu sidoo kale jiro. Duqa magaalada Maandhaha mise guddoomiyaha Ceerigaabo oo hadlay ayaa sheegay in uu ayaga wax yari soo gaadhay, balse wararka hoose waxay sheegayaan in khasaare badan uu jiro oo meeshaasi dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan labada dhinacba mar kale ay ku dhimatay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war adag ka soo saartay wixii halkaasi ka dhacay, iyada oo ugu baaqday in deg deg loo joojiyo dagaalka halkaasi ka socon haya. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda dhexe ayaa war ay soo saartay uga hadashay dagaalkaasi, iyada oo ugu baaqday labada dhinac in dagaalka la joojiyo, wadahadalla dib loogu soo laabto oo laga wada hadlo magaaladaasi la wada degan yahay sidii nabad loogu wada noolaan lahaa. Dagaalka Ceerigaabo ayaa ah khatarta ama culayska ugu badan ee xukuumadda cusub ee hogaaminhayo madaxweyne Ciro hortaalla, iyada oo haddii dagaal uu ku wajaho ay khatar iyo khasaare badan lagala kulmi karo, balse meeshaasi ay mar walba ku habboon tahay, maadaama oo la wada degan yahay, in nabad lagu islaaxo oo dhinacyada dagaalamahaya mid walba lagala hadlo sidii nabad looga samayn lahaa, loo wada deganaan lahaa magaaladaasi iyo deegaanadaasi ka midka ah gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale ay dadka qaarkood sheegahayaan in ay tahay caqabad loo abuuray dowladda Ciro oo durba mucaaradad xoogan iyadooban xilkiisa fiican oo la wareegin la kulmaysa. Dadkii horey u taageersanaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Biixi oo ayaa si weyn dowladdan durba sheegay in ay u mucaaradahayaan, ayaga oo xataa aan la gaadhin in ay wax hallayso iyo in ay wax hagaajiso, aanan mucaaradadooda ku xidhin waxbaa xumaaday iyo waxbaa hagaagay, balse in ay iska bilaaban hayso oy kasoo horjeedsan hayaan uun sheegay. Waxaa la arkayay dhalinyaro hadlaysa oo le jabhad ayaan nahay, islamarkaasina dowladda ayaanu ka hor dhiman haynaa, waxaanu nahay jabhadda hebel wareen, iyaga oo malaha magacii hore ka luunjeexay. Ee si kastaba, caqabadaha hadda durbo hortaagan dowladda Ciro ayaa waxay tahay dagaalka ka socon haya gobolka Sanaag oo kale. Intaasina haddaan ka gudubno, dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Saacid Shirdoon ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii Raaskambooni iyo xaaladda dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Soomaaliya dagaalo badan iyo caqabado badan ay soo martay, dagaaladaasina ay ahaayeen dagaallo argagixiso, waa sida uu sheegay, iyo dagaallo beeleed oo qabiiladu ay islaayaan. Waxaa kaloo soo kordhay, buu yidhaahday, dagaal dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasi oo haddii asna uu noqdo waddo kale oo furantay ay dhici karto in dagaallo kale ay dhex maraan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale qaarkood, iyada oo hadda uu Jubbaland iyo dowladda dhexe dagaal dhex marayba. Hadalka ra-iisul wasaare hore Shirdoon ayaa waxa uu ahaa sida tan.
Kulankii Ankara ee Turkiga ka dhacay iyo Raskamboni nasiib darradii ka dhacday, labaduba waxay dhaceen wiiggii hadda nasoo dhaafay. Runtii waxaa weeye, annagu dal baanu leenahay, daris baanu leenahay, midnimada iyo wadajirka dalka in la sugo baa buwaagteenna ku qoran, annaguna aan sugaynaa. MOU-gii waxaa lagu dhammaynayaa win win situation, ha la wada guulaysto. Haddii ha la wada guulaysto, soo tan anigu ma lihi, tan anaa leh. Waa rajaynahayaa in maaragtay marka naloo sharxo wax aan ku qanci karno ay soo baxaan. Laakiinse runtii haddii win win solution wax walba laga raajo, waxyaabaha qaarkoodna darisnimada waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxaan rajaynaynaa siday ku qurux badan tahay inay ku dhammaato. Waxaa soo haray Raskamboni. Dalkeenna waxaa ka jiray laba dagaal oo aan weli dhammaan: dagaalka argagixisada lagula jiro iyo dagaalka sokeeye oo qabaa'ilka Soomaalida dhexdeeda mara. Labadaas dagaalba sanadadii lasoo dhaafay caadi bay ahaayeenoo waa jireen. Hadda wiiggiina soo dhaafay waxaa ku soo darmaday dagaal saddexaad oo ah dagaalka dowladda federaalka iyo member stateska ka dhexeeya. Waa mid cusub. Waxaad mooddaa meeshii la rabay inay soo yaraato dagaalada iyo dhibku inuu soo kordhahayo baad mooddaa. Dagaal noociisu nagu cusub yahaa yimid.
Marka waxaa laga yaabi karaa wakhtiyada dhowna inaanu aragno dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, amase aanu aragno dowladda federaalka iyo Hirshabeelloo ishaysata, ama aanu is aragno dowladda federaalka iyo Galmudug oo ishaysta, amase dowladda federaalka iyo Puntland oo ishaysta. Mar hadday wuxu bilowdeen meel ad waa dagaal ugubaho noociisa annaan aqoon jirin. Dagaalka argagixisada waa naqaanaa, dagaalka sokeeyana waa naqaanaa, laakiin dowladdii dhexe iyo federal member state dagaal ay isku hayaan waa ugub. Allaha naga baajiyo oo inuu naga sii hagaago yaan jecellahay. Waa waxyaabaha cusub. Intaas hore oo aan sheegahaya, haddaanun wakhtiga u dayno amase aan ku samirno, inay naga yaraadaan baa la rabay. Laakiinse hadda waxaa nagu bilaabanaya wax kale oo ugubahoo dib u dhac iyo dhib keenaya. Haddaanun u dulqaadanay in doorashadii wakhtigii la simaynahayay wakhtiga odagu garto inay noqoto ee wakhtiga sharcigu garto aysan noqonin, haddii ay nagu soo baxdo dagaal cusub oo wakhtigiisa aanaan aqoonin, ayadana waa dhibaato. Waxaasoo dhani waa waxyaabaha duruufuhuna keeneen oo u gaarka ah dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa in ay horumar iyo wadajir aynu uga badbaadno. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka tago, annagu waxaanu ka tirsannahay gobol.
Warkeennina intaas ayuu ku egay. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.